Ismaaciil campaignkiisa aan ku jiray baan ku agwaalan lahaa. Maraykanka markaan tegay, Minnesota oo meel ka saxmad badan aysan jirin oo ay joogaan waaweynkii oo dhan, dadkii tunka waaweynaa ee lacagta haystay ee xoogga waaweynaa ee belada ahaa ay joogeen baan ku agwaalan lahaa. Cabdulaahi Dheeraha Deni bartokoolka u qaabilsan ee xoogga weyn intuu leegaya aragteen baan ku agwaalan lahaa. Cabdisalaan Cabdirasaaq Cabdisalaan Caato, ina Xaaji Xuseen, ina Cabdisamed Xaaji Xuseen agtiisaan ku agwaalan lahaa. Fahme Aadan baan ku agwaalan lahaa. Khadra Qaran iyo Deeq Darajo iyo Fatxi Fashion iyo Nimca Joker iyo waaweynkii oo dhan baan ku agwaalan lahaa haddaan waalanayo. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed leh oo Minnesota ay tahay meeshu oo Karmel baan gelayay saq dhexe, iyadoon cidina geli karin saq dhexe baan gelayay oo booliska Maraykanka hortiisa lagu dilayo. Habeenkan showga dhiganaya, habeenka ku xigta laba nin oo Maraykan ah oo boolisaa la dilay. Dadkaas soo baxay habeenka iyadoo roob da'ayo oo showgayga Maraykan aan ku dhigtay Minnesota, waa daawateen, TikTok ku jiraaye, dadkaasaan ku agwaalan lahaa. Sababtoo ah Maraykanka waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta. Canada waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta oo aan la gadan karin. Laakiin dadka hadda aniga helay meeshay joogaan waad ogtihiin, xaaladda ka jirtana waad ogtihiin. Qof kasta oo Yurub jooga xaalad waxaa haysata lagu iibsan karo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Tallaagadiisa haddaa soo furtid, rooti iyo waxaa ku jira biyo cad. Aniguna fankan aan ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan lacag ugu jirin. Yacni lacag waan ka sameeyaa, laakiin lacag aad ka heshid inaan ugu jirin. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhinac walba ka hogtay oo ka ba'day entertainment u samee baan ugu jiray. Comedian, fanaan, akhlaaq leh, edab leh, dadka aan ku dhicdhicin, asagoo laga dacwoonaya ayadaan arag, asagoo la haysto, geesaha la haysto, laleeyahay Oomaar baa saa noo galay, Oomaar baana dhibaateeyey ayadaan arag. Dadka qaarkood waad aragteen dhibaatooyinkay geysteen, meel kastoo ay tageen ummaddii joogtayba iyadoo qaylinaysa YouTube-ka soo wada fadhiisatay. Laakiin aniga nin laga dacwoonayo oo laleeyahay waa wareey hogayo baay Oomaar baa saa noo galay, no. Weligay hal maalin baa laiga dacwooday. Halkaa maalin oo la iga dacwooday arrin uu Daahir Calasow ka soo shaqeeyey, gabar itiri Oomaar baa lacag iga dhacay, $50,000 iga dhacay. Halkaa maalin asagana Daahir Calasow meeshiisaan ugu tegayaa, maxkamadiisaan ugu tegayaa, oo soo fadhiisanayna. Daahir Calasow, waa kuu soo socdaa walaal, waa kuu imaanayaa, maxkamadaadaan imaanayaa, gabadhii inaad keentaan rabaa. Hal maalin baa weligay layga soo dacwooday, halkaa maalin baa layga soo dacwooday. Iyadana caddaynteedii Soomaali Maxamed baan hordhigayaa, aanan waxba ka qarinayn, sababtoo anigu Soomaali baana, Soomaali Maxamed baana. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadee waa la macaamilayaa. Cid aniga aan qool ugu jiro oo halkaa dacay igu haysa ma jirto, qolna kuma xirni, xor baanahay, free man, nin free ah oo xor ah oo aan qol ku xirnayn, oon la dhahayn hebel cay, oo aan la dhahayn hub weeye fankaagu iyo hebel baa loo adeegsanaya aan la dhahayn baanahay. Nin raga oo aan baqayn oo aan cidna ka baqayn oo meel allaaliya meeshuu tago qof kasta oo Soomaaliya la goosgoosanaya, la kaftamaya, walaal la ah, ehel la ah, oo aanan dhinacna uga leexanayn baanahay. Soomaali, Soomaali dhalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaas oo bilyan buu diinta Islaamka gaarsiiyey isagoo Quraysh ah oo qabiilkiisa sheegtay oo la og yahay inuu yahay nin Quraysh ah. Anigu nin reer Mahadaanahay, Soomaali Maxamedna waana. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadana halkaas uu ii saaran yahay. Qabiil Soomaaliyeed oo aanan u haysin ama aan deegaan Soomaali degto aanan u haysinna ma jirto. Somaliland baan u heesay, Galmudug baan u heesay, Puntland baan u heesay, Jubbaland baan u heesay. Cid aanan u heesin afka mayga oo aanan aqoon oo dhibaato iga martay intaan baranayay ma ahee, cid aanan u heesin oo aanan jeclayn oo Soomaali Maxameda ma jirto. Marka fankan cadaabta uu ku gelinayo waxaa ka mid ah Qolaad u heesaysaa saa lagu leeyahay, qoladaa kale uu neceb yahay, qoladii baa haddana iska soo dhisaysaa. Ilaan Soomaali baa qabiil ku dhisan, kuna baysgaraysan, 4.5 na ku baysgaraysan. Iska soo gad baad leedahay, Habargidir baa maanta kugu kacsan, Habargidir baa iska soo gadaysaa, saa lagu leeyahay Raxweyn buu neceb yahay, saa Raxweyn baa iska soo gadaysaa. Naftaadii iyo noloshaadiiba waxay ku dhammaanaysaa adoo Soomaali Maxamed iska gadaya oo qabiil qabiil iskaga soo gadaya. Ninkii ugu horreeyey oo heesaha qabiilada markii la bilaabayey bilaabay baan ahay. Sababtaan u bilaabayna waxay ahayd, waxaan ogaaday Soomaali tolkay ehelkay inay qabiil jecel yihiin. Anna waa la raaca mabda'oodii. Ninaan qabiilkiisa jeclayn ma jiro, ninaan ehelkiisa jeclayn ma jiro, nin aan meeshuu ka yimid iyo faraciisa iyo ehelkiisa iyo aan garanayn ma jiro. Waxba libaaxa ii soo dirin, libaax uma baahin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka codsanayaa inaydan wax giftiya ii soo dirin. I have money, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kasta oo aan walaalnahay oo aan ehelnahay oo halkan ku wada jirow, walaal, lacag uma baahni. Haddaan lacag u baahnahay, reer Mahad baan leeyahay, lacag baan u baahnahay. Ehelka aan ka dhashay, Soomaali Maxamed, walaalahay, waxaan ka ahayn ehelnimo iyo Soomaalinimo iyo tolnimo iyo ehelnimo waxaan ka ahayn oo aan idiin hayo ma jirto. Halkaa intaan soo fariistay Soomaaliya lacag siiya weligay ma iga maqasheen. Fanaaniinta Soomaaliyeed sandaqadaa laga soo jiidaa, Cabdi Tahliil sandaqad baa laga soo jiidaa isagoo curyaana Kooshin halkaa magaalo shilin siisay ma jirto. Intaasoo sanana Soomaali buu entertainment u sameynayay. Inta fanaan baaba'day oo hoogtay oo dhimatay ayagoo baaba'ay oo dulman waad ogtihiin, qaarkood hadda basementiyay ka dhex qaylinayaan, cid wax siisana ma jirto. Qaarkood dabkaa ka damay oo loo aruuriyaa, lacag loo aruuriyaa. Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidlayaro siiya. Iidlayare xaaladiisa waad ogtihiin, inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiisee, asaga siiya. Soomaaliyey, runtu way xanuun badan tahay, laakiin aniga waxa la igu nacay oo aan la caatoobay oo aan la baaba'ay oo ishaa ii yeelay waa run. Runtana way xanuun badan tahay, markaa runta sheegtidna waa lagu dilayaa. Qof kasta baa cadow kugu noqonaya markaa runta sheegtid. Iidlayare cid wax siinaysa ma leh, ciyaal rajaa buu korsadaa, cid ka warqabta ma leh, cid hadal haysa ma leh, cid soo hadal qaadaysa ma leh, cid dhahaysa war Iidla Yare xagee ka timid, war xagee ku nooshay? Asagoo weliba aan ogahay inuu i dhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii la iga celinayey, because of baahi baa u geysay. Imuu dhibaateeyeen aniga, imuu dhibaateeyeen, baahi baa u geysay Iidla Yare markuu i dhibaateynayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan i dhibaateeyeen iina quureen dhibaato. Waa nin comedian oo funny ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay asagaba, markuu ciyaalkiisa la qoslayo oo la xaraabaysanayo, waa nin comedian ah. Cid wax siisay Iidla Yare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylinaya. Qofku markuu qayliyo oo hogayo ba'aya yidhaahdo, dad waxaa jira ku bulaala oo ku raaxaysta oo daawada oo jecel qofka inay daawadaan dhibaatadiisa oo ay waxaasay jecel yihiin oo junuudooda ku kacda iyo ruuxaantooda, oo waxay jecel yihiin qofka dhibaatadiisa iyo calaacalkiisay jecel yihiin. Anuu halkaan uma soo fariisan inaan calaacalo, uma soo fariisan inaan idhaahdo intaasoo kunoo qof hay daawato, uma soo fariisan views, uma soo fariisan inaan lacag dadka weydiisto. Waxaan usoo fariistay inaan u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday buurta dheer, ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday hoog iyo ba'a iyo dhibaatadii la ii geystay, inaan idhaahdo thank you. Lacag ii aruuriya uma soo fariisan, lacag baan u baahnahay uma soo fariisan, shiid baan ahay iga jaban tahay uma soo fariisan. Weligay iyo Allahay naftu ayadoo iga dhacayso oo aan gaajaysnahay noloshayda intaan halkaan soo fariistay lacag baan u baahnahay maan dhihin. Qof kasta oo abaal ii galayna si dadban baan ugu abaalguday, si dadban baan ugu abaalguday. Hadda ka hor baa gabar SJ la yidhaahdo oo halkan ku jirta oo boqorad ah oo aan karaamo iyo sharaf u hayo game iyo ciyaarta, ayadana xaflad baan waxaan ugu dhigay qolkayga oon u abaalguday. 5 million lagu dhuftay oo ummaddii Ilaahay oo dhan ay tiri SJA salaamullaahi calayk ay ku tiri. Qof kasta oo aniga intaa in la eg ii geystay oo abaal ah, si dadban baan abaalkiisa ugu guday. Markhaati baadna ka wada tihiin, halkaasay ku wada jiraan everything. Noloshayda dadkaan u abaalguday oo aan abaalkooda u celiyey, qaarkood lacag maan siin, waxaan ugu abaalguday dadnimadooda iyo shakhsiyadooda iyo libintooda inaan halkan ka sheego. Waxaa ka mid a nin la yidhahda kii jara Jaamac Kuukay oo Gaalkacyo jooga. Waxaan ku soo wada jabnay xero qaxooti iyo Kambaale iyo hoog iyo ba iyo meel phase one iyo phase two, waa bariis iyo Baasto qadadii iyo quraacdii la raadiyo oo la wada gaajaysan yahay baan kusoo wada kornay. Roommate baan hayn. Heeska aan qaaday ina Jaamac Kuukay kii jare magacii jiray, waxaan ku sheegayay libintiisa iyo dadnimadiisaan ku sheegayay. Waa qof dadnimo leh. Aniga qof dadnimo leh igama dhuunto, qof kalena iima dhuunto. Sac sac dhalay oo halkaa soo fadhiya oo la haystaa oo qol ku xiranna maahi, iimana dhuuman kara. Qof kastana waad ogtihiinoo waa laleeyahay qol buu ku xiran yahay. Qof kasta qol buu ku xiran yahay, waana laleeyahay. Taarkaaga demi haddii la yidhahdo wuu deminayaa, taarkaaga daarna haddii la yidhahdo wuu daarayaa. Aniga hadda King Mohas waa nin reer Mahada, Harti Kuwin waa reer Mahad, Sihaam hooyadeed baa reer Mahad oo gabar Cismaan Maxamuud. Dadka halkan ku jiro oo dhan oo Soomaaliyeed oo aan Soomaalinimada u wato oo Soomaalinimada halkaa igaga soo saaray, qof idhihi kara taarkaaga demi ma jiro. Dhakhaatiirtii baa idhihi weydi la ii geeyey ilaa markii dambe ay xoog ii adeegsadeen. Marka waad ogtihiin dadka aniga i caaya oo hadda i caayaya oo qolalka ay u furan yihiin oo qolalka soo furto i caaya, ma aha asaga waxa i caayaya ma aha. Intaas inaad fahantaan baa fiican. Dadka caaya qol bay ku wada xiran yihiin, torturing baana ku socda, xiniyaha saas loo wada hayaa, waa laga qaaqsiiyaa. Hebel soocay qaaq, hebelna ammaan qiiq, hebel wax ka sheeg quuq, hebel waxba ha ka sheegin qiiq. Waa intaa inaad fahantaan Allah idinku duwo. Laakiin ma la ogola xaqiiqda, ma la ogola runta, ma la ogola in qofka biniaadanka uu hadlo, ma la ogola. Yaa aniga laakiin i caburin karaa? Ilaahay baa i caburin karaa. Sababtaa waxaan ahay nin fuulay Soomaalinimo iyo faamilka uu ka dhashay. Intaasna Soomaali iguma dhibsan karto, sababtaa qof aan faamil lahayn ma jiro. Aniga faamiligaygu waa reer Mahad, Soomaalina waan ka dhashay, Soomaali weyn baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud baan salaamayaa, Deni baan salaamayaa, Qoorqoor baan salaamayaa, Lafta Gareen baan salaamayaa, Axmed Madow baan salaamayaa, Muuse Biixi baan salaamayaa oo aan cidina u tegi karin oo salaami karin. Baan inta u tagaan waxaan leeyahay Hargeysaan u socdaa, inaan ku nastaan rabaa, maxaa iga rabtaa? Waana ku salaama. Qof kasta oo Soomaaliyana Soomaalinimaan kula soconaya, ehelnimaan kula soconaya, daacadnimaan kula soconaya, walaalnimaan kula soconaya, dhabarkana kama tooganayo. Aniga dhabarka waxaa iga toogtay ehelkay, faamiligayga iga toogtay. Halkaa dhabarkaa waxaa iga toogtay faamiligayga aan markaygii hore Soomaalinimo siistay. Soomaalinimo inta ka soo guuray faamilkaan siistay baa dhabarka iga toogtay. Marka waxaan idiin sheegayaa, war ha ka degin Soomaalinimo, ha ka degin. Haddaa ka degayso Soomaalinimona, dee faamiligaaga uga deg. Waxaad tidhahdaa ninkaasaan ahay. Haddaad dhimatid ayagaa ku duuganaya, haddaad noolaatidna ayagaa si sharaf leh ugu dhex noolaanaysaa. Walaalahayow, waad mahadsantihiin. Runtu way xanuun badan tahay. Anigu halkaan umaan soo fadhiisan inaad lacag siisaan. Haddaad lacag cid siinaysaan, caawa inta isku tagtaan Iidla Yare $50,000 inta u aruursaan siiya. Caawa inta isku tagtaan Cawaale Aadan walaalkiin waa xanuunsan yahay, waa sixran yahay, intaad lacag iskugu aruursaan siiya. Faysal Xawaase inta Airland buu joogaa, inta lacag isku aruursaan, 3 sanuu shutdown yahay, siiya. Dadka basementyada ka soo gura entertainmentiga idiin ahaa. Anigu haddaan lacag u baahanahay, Soomaali weyney ma dhahayo Soomaali weynow lacag baan u baahanahay. Waa shaqaysanaya, shaqaan aadayaa, waa shaqo tegayaa. Aysan ahayn social mediahan ku shaqaysanaya, awalba ku shaqaysan jiray. Halkaa intaan soo fariisto, Canadaan joogaa, ma dhahayo lacag baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay anigu Soomaalinimo inaan idinkula noolaado, xorriyad buuxda, shakhsiyad laandheeraa oo aan cidina handadi karin, cidina u hanjabi karin, cidina baabi'in karin, sumcaddiisa iyo sharaftiisa aysan hoos u dhigi karin. Cid allaaliya ciddii igu dhaga hadasha aniga, cid allaaliya ciddii iga soo hadasha, cid allaaliya ciddii isoo cayda, fasax bay u tahay. Sababtoo ah aniga imay caayin ayagu because of way dhibaataysan yihiin. Qof dhibaataysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan ka dabaqtamayn. Ciddii dhibaatada ii geysatay ee waaweynkii dhibaatada aniga ii geystay, waan ogahay meeshay ku jiraan, ay ku xaraysan yihiin. Ma dhahayo hebel baa aniga dhibaato ii geystay, dhibaatadaad ii geysatay ma kaaga sheekeeyaa, isha ma ka mirigsiiyaa? No, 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 I had enough.
Omar, Ikraan ma saaran tahay?
Soo qabo walaalow. Ikraan, Ikraan maxaa ugu qoran?
Ikraan.
Ee keliya ugu qoran waa tan halkaan ay saaran tahay.
Okay, Ikraan way saaran tahay, way saaran tahay.
Walaashay Ikraan halkaan bay saaran tahay.
Horta
Walaashay Ikraan halkaan bay saaran tahay. Dadkii walaashay khaladka ka galayow.
Isii intaadan Ikraan u gudbin horta marka hore. May maqlaysaa Omar? Intaadan horta Ikraan u gudbin aniga isii. Horta Ikraan isoo dhawaa baayo, waxa la yidhaahdo Omarow iyo horta wax kastoo dhacay way dhaceen. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta haddii aadna hor fadhido, bulshada Soomaaliyeedna hor fadhido.
Waxaan rabaa in aan qof kasta, anoo ku hadlaya especially magaca mataqaanaa reerka ama ehelka uu ka dhashay Omar, inaan qof kasta oo Soomaaliya, 27,000 baana daawanaysa, iyo dhammaan inta aan joogin hadda meel kastoo ay dunida ka joogaan, Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan, ilaahumay ahaato Somaliland, Puntland, Galmudug, state kastoo Soomaaliya ka mid ah, waxaan rabaa in aan mahadgelin aan usoo jeediyo oo especially familka ah. Waa aad mahadsan tihiin sida aad garab istaagga aad ugu muujisay nin kale Omar. Omar dhibaataa loo geystay sida asagoo idiin sheegay ama adinku aad ka warqabtaanba. Nin raga buuna u yahay dhibaatada loo geystay, oo wax kasta way dhacaan oo ninka ragga ah wax kasta wuu la kulmaa. Waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, qof kasta uu yahay, garab istaagii aad garab istaagteen Omar inaan idinku mahad celiyo. Ilaahay baa ajar iyo xasanaad idinka siinaya. Sidaas si lamidana aad u garab istaagtaan qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan. Maanta waxaan filayaa kuwo badan oo maanta waxaa jira aan la ogeyn oo intii Omar hadda uu ku jiray iyo in lamida ku jira oo ayaguna garab istaag u baahan. Waa idiin mahad celinayaa. Ikraan, inaad macan soo dhawow. Waa Omarow, islaamkana waa soo dhaweynayaa. Ku soco marka.
Walaashay Ikraan ma rabta inay hadasho. Waatan halkaan saaran ee ay igu qoran tahay, ma doonaysa inay hadasho. Walaashay anigaa qalbiga ka ogsoon. Aniga baa walaashay qalbigayga ka ogsoon. Anigaa og waxay i tartay, anigaa og meeshay iiga soo boqoshay. Walaashay ila dhalatay weeye. Waxaan idinka codsanayaa inay iigu ducaysaan. Wax kaloo idinka rabto ma jirto. Walaalnimo iyo soomaalinimo iyo duco waxaan ahayn oo idinka rabto ma jirto. Waxaad ii soo qabataa walaalkay Ajiib, ii soo qabo. Walaashay macaan Ikraan, inaad iigu ducaysaan. Cid allaaliya cid allaaliya cid wax ka sheegtay Cid allaaliya cid walaashay wax ka sheegtayna anigaa cafiyey.
Harti iyo soo qabtay.
Aniga baa iri cafis baa tihiin, because of annagu cidna ma dabagalno, annagu cidna ma raaraadsano, mana dabagalno. Cafi aliya masaabax. Cid allaaliya ciddii walaashay wax ka sheegtay, because of ciddii wax ka sheegaysay waxay ahayd cid ayada laftirkeeduba dhiban. Qof dhibanna ma la sii xisaabtamayno, mana sii dabagelayno. Dadka markii xamaasadu ay la tagtay aan magacooda dhibay oo aan idi iri war dadkaas wax tara na waa iga dhab, maahan iska yeelyeel maaha, laakiin cidina ma yeelayso, cidina kaamaan. Walaalkay Ajiib soo qabo.
Ajiibow, ubax soo dir, gastiga waa la buuxiyey.
Aniga waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa qof kasta true colorkiisa iyo qof kasta siduu u egyahay iyo qof kasta xaaladiisa in Ilaahay soo baray, oo aan maanta macallin kale oo dunida inuu ikala baro aanan u baahnayn, iyo walaalkay Afrax oo aan xiniyihiisa halkaa ku fadhiyo. Soomaalina waa isku kaay keentay, isku qabiil ma nihin. Wiil Abgaala xiniyihiisa aan halkaa ku fadhiyo iyo dadkii buurta dheer igala baxay aniga. Sahaan baa ka mid a gabadhaan abtiga u ahay, Harti Kuwiin baa ka mid a, islaamkaygaa ka mid a. Wuu joogaa, halkaanu joogaa. Maaha islaamkii Islaam Bashiir ahaa, islaan kale baan ka hadlayaa. Cabdulaahi Xerfaa ka mid a dadkii aniga wanaagga iyo ehelnimada ii geystay. Walaashay Ifraax Nuur Dirir oo aan halkan ka salaamayo, waa gabar reer Xirsiya oo Norway joogta oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan salaan u saarayo. Inaad irmacan qalbiga iyo beerka kaa ogsooni. Weligay Allahina gadaashaada kama hadlayo, hortaadana kama hadlayo. Nolow Ifraax Nuur Dirirey.